Kulan wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiin meel baa joogtaan, soo dhowaada. Halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa, hadduu guulo saamaxo, wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhacdooyinka doorashada Kenya, xilli aan ogsoonnahay wararkayaga iyo barnaamijyadanagana aad ku daawateen in lasoo gabagabeeyey dhegeysiga dacwadii uu gudbiyey Raila Amolo Odinga iyo xisbigiisa ay markaasi kaga soo horjeedeen natiijada doorashadii lagu dhawaaqay horaantii bishii tagtay ee 9-kii February, taa oo markaasi la sheegay inuu ku guuleystay madaxweynaha dooran ee William Samoei Ruto, oo dhankiisa qareenno cajiiba, taariikhyo cajiibana ka sameeyey intii ay socotay dhegeysiga dacwadda, soo bandhigay arrimo la xiriira qaabka iyagu ay u guuleysteen iyo weliba waxyaabaha ka imanaya ee doodaha la xiriiray in ay ku shubteen. Balse barnaamijkeenna waa uu ka duwan yahay. Haddaba taariikhahaasi guud iyo weliba wararkii la xiriiray in doorashada ay soo gabagabooday, xilligan waxaa fooda inagu soo haysa oo waqti aada u kooban marka loo eego inta uu inoo jiro ka harsan xilligii lagu dhawaaqi lahaa natiijada kama dambaysta, oo markaasi garsoorayaasha maxkamadda Supreme Courtka ee ugu sareysa Kenya, oo Soomaali iyo weliba soo Kenyaanka kale ay markaasi ku jiraan, go-aan kama dambaysana ay ka sameyn doonaan. Iyadoo taasi ay jirto, dacwada lasoo bandhigay cadeymo la xiriira qaabka doorashadaasi loo dhacay, Raila loo dhacay, iyo weliba qaabka markaasi uu maamulayay ninkii u dhashay Venezuela ee markaasi Jose lagu magacaabay, laguna soo bandhigay si muuqaal toosa, oo markaasi mid ka mid a qareenada ugu cajiibsan uguna da'da yar ee markaasi xisbiga Azimio la Umoja u doodayay uu ku soo bandhigtay gabadhaasi, oo markaasi aad loogu farxay islamarkaana loogu taageerayay baraha internetka Kenya, oo xisbiga Azimio xitaa ay u sameeyeen bandhig cajiiba markii uu la kulmayey Raila Amolo Odinga qareenadii ugu doodayay maxkamaddana u qaabilsanaa. Laakiin arrinta iyo dhacdada waa ay ka duwan tahay waxaasi oo idil. Waxaa soo baxaya warar isa soo taraya, islamarkaana la sheegayo in xubno jilba culuska xisbiga Azimio la Umoja, ayna ka mid tahay Martha Karua, uu markan la sheegayo in khilaaf uu kala dhexeeyo Raila Amolo Odinga, walow ilaa iyo haatan dhankooda aysan shaacsan uga soo bixin arrintaasi, laakiin wararka hordhac ayaa sheegaya in markaasi uu jiro khilaafkaasi. Dhinaca kale, waxaa jira dhowr qof oo ka mid ah xisbiga Azimio la Umoja oo markaasi loo xaglinayo inay qayb ka ahaayeen guuldarro markaasi soo wajahday ka hor inta aanan maxkamadaba laysla gaarin, inay qayb ka ahaayeen, inagoo markaasi si gaar ah barnaamijyadeena dambe, hadduu guulo saamaxo, aan ku eegi doono ninka Soomaaliga isagu la sheegay inuu ka dambeeyey in markaasi Raila Amolo Odinga laga guuleysto, islamarkaana xubinta ugu sarreysa marka laga hadlayo Soomaalida xisbigaasi ku jirto number one ka ahaa, oo markan la sheegayo in daadka uu qaaday. Ole Kanchory ayaa isagana dhankiisa waxa uu ka hadlay ceyrin lasoo markaasi bandhigay, islamarkaana loo jeeday Raila Amolo Odinga inuu shaqada ka tiro. Waxaan xasuusanaa Ole Kanchory inuu ahaa wakiilka agentiga u qaabilsanaa qeybta codadka tallyga lagu sameynayay ee lagu tirinaya Bomas of Kenya, inuu u joogay si guud xisbiga Azimio la Umoja, si gaarana uu eegayay tirinta codadka madaxweynaha oo halkaasi ka dhicisay, laakiin waa uu ka jawaabay. Maxuu ka yiri? Wararkaas ayaan markaasi kusoo gudbin doonaa. Dhinaca kale, waxaa jirta in markaasi xisbiga Azimio la Umoja ay ku fashilmeen baaq cajiib ahaa oo markaasi dadka Kenyaanka ay u direen oo ku aadanaa in isu soo bax markaasi la sameeyo, taa oo markaasi u muuqanaysa hadaladooda iyo soo jeedinidooda in markaasi ay jirto cabsi ay ka qabaan in karkaarka la weydaariyo natiijada maalinka berrita ah soo bixi doonto, markaasi ay u arkaan in rajadoodu ay markaasi quus taagan tahay. Barnaamijkeenna ayaan markaasi kusoo gudbin doonaa qodobadaas oo faahfaahsan iyo weliba arrimaha la xiriira, xilli stuudiyaha uu nagula sugan yahay Cabdiraxmaan, oo inta badan aad oga barateen inuu markaasi inala faaqido arrimaha Kenya waxna ka qora. Dhinaca kale, waxaa markaasi eegi doonaa ee wararka la xiriira natiijooyinka hordhaca markaasi la eegi doono arrimaha ka soo bixi kara maxkamadda, xilli qareenno aada u waaweyn uuna ka mid yahay Axmed Naasir uu markaasi wax ka sheegay natiijada la fili karo in ay ka soo baxayso. Muuqaalka la sii wadaaga saaxiibadiin oo sii share gareeya si ay u helaan saaxiibada kale xogaha iyo dhacdooyinka halkan aan soo gelinay sida maalinlaha, islamarkaana ay uga bogtaan. Channelka subscribe saar, muuqaalka like saar. Doorashada natiijadeeda waxaa ka harsan wax ka yar dhowr iyo 20 saacadood oo markaasi la sheegi doono in markaasi natiijada ugu dambeysa maalinka berita oo Isniinta ayaana lagu wadaa in go-aanka kama dambaysta 12 PM.
Ama markaasi 12-ka habeenimo Kenyaanku waxay ogaan doonaan madaxweynahooda saxda ah iyo haddii markaasi doorashada dib loogu celin doono. Laakiin arrinta ayaa waxay markaasi su-aal ka taagan tahay oo dadka ay isweydiinayaan: ma doorashada ayaa lagu celin doonaa xilli la ogyahay in dalka Kenya uu ka jiro crisis badan oo markaasi dhanka maciishada oo wax walba cirka ay isku sii shareereen? Jawaabta waxaa laga sugi doonaa go-aanka maxkamadda, laakiin shacabka dhankooda waxay awood u yeelan karaan in markaasi guryahoodaba aysan ka soo bixin oo codkooda aysan dhiibin, waa haddii ay dhacdo in doorashada dib loogu celiyo. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Cabdiraxmaan ayaan markan soo dhaweynaya. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijkeena ee saaxiibada. Bal marka hore weliga maadan salaamin horta, oo dee asxaabta si guud in micnaha isbartaa fiican. Cabdiraxmaan, waay horta maanta?
Marka hore, Cabdiraxmaan Khaliif waa nin wariye ah oo ka tirsan wariyaasha ka shaqeeya mise ka howlgala dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi.
Waa hagaag. Marka wariyanimadaada waxaa ku dheer inaad tahay qoraa weyn oo markaasi arrimaha Kenya wax ka falanqeeya, siyaasadda Kenya ayaa markaasi u dhoondolooshaa. Marka ma wariye freelancer ayaa tahay oo markaasi aan warbaahin gaara lagu tabaynin oo falanqeynta xaggan YouTube-yada iyo waxa un miyaa ku kooban tahay, mise wariye guud oo TV loo u shaqeynaya ayaa tahay?
Waxaan ahay wariye u shaqeeyo TV, waxaan ahay wariye u shaqeeyo mid ka mid ah siyaasiyiinta dalka Kenya, waxaan ahay wariye wax ka qora arrimaha dalka Kenya iyo wararka dalka Kenya. Sidoo kale waxaan ka faaloodaa arrimaha dalka Kenya.
Waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay ee faahfaahinta guud iyo weliba arrimaha la xiriira inaad dadka isbartay, waan kaaga mahad celinaynaa. Bal aan u gudagalno barnaamijkeena, aan kusoo noqono dalka Kenya. Waxaa ka socotay doorashooyin dhinacyo badan leh, governor, MP, MCA, women rep, iyadoo markaasi ay soo idlaadeen. Waxaa soo idil waxaa imaaday in doorashada tan ugu sarreysa inta badan kuwan kale waa doorasho oo xildhibaanada, senatarada ama governorada, xildhibaanada waa la ogyahay wuxuuda waa wax iska basiidha oo markaasi maalmo kooban socsocon karo ama markaasi qofkii kasoo horjeeda qof kale uu aqbali karo, maadaama xildii saas usii buuran uusan ahayn oo lacagtay qaataan xitaa ay wax iska yar tahay, laakiin shaqaday qabanaan ka dhib badan. Waxay dood ka taagnayd markaasi arrimaha la xiriira dhanka madaxtinimada oo markaasi William Samoei Ruto oo nin da'yar ah islamarkaana xilal badan kasoo qabtay dalkan Kenya, laakiin markii ugu horreysay u istaagay inuu noqdo madaxweynaha Kenya, lana tartamayay nin afar jeer kusoo kufay doorashooyinkii hore oo markii shanaad ay tahay, islamarkaana dadka qaar ayba ku tilmaamaya inay tahay markii ugu dambeysay, maadaama da'dii ay ka daba timid oo markaas 5 sano kadib ay suuragal tahay in awoodiisa iyo maskaxdiisa iyo weliba caafimaadkiisa ognahay in dhowr jeer isbitaallo la geeyey uu markaasi jiro arrimo la xiriira. Bal dood ayuu keenay, dacwadii way soo dhammaatay dhegeysigeeda, natiijadii waxaa la tilmaamayaa in lagu dhawaaqi doono 5ta bisha Sebtembar ee ku jirnay sagaalaad, waana maalinka berita. Khilaaf ayaa jiro in xisbiga Azimio oo markaas isagu loo arkayeyba inuu yahay xisbiga markaas ku guuleysan kara petitionka markaas garmaqalka dacwadda ka socotay. Maxaa keenay in iyadoo saacado kooban ay ka harsan yihiin natiijada ku dhawaaqisteeda inay markaas khilaaf uu ka dhex dhaco xubno waaweyn markaas xitaa xisbiga la tilmaamayo in laga ceerin doono?
Marka hore, Raila Odinga waa ku ceeb in laga guuleystay, uu guuleystay ninka la yidhahdo William Samoei Ruto. Raila Odinga waxaa taageersanaa madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Sidoo kale Raila Odinga wuxuu garab ka haystay booliiska dalka Kenya. Raila Odinga wuxuu garab ka haystay dhammaan wasiirada dalka Kenya. Ninka la yidhaahdo William Samoei Ruto wax taageero ah kamuusan helin dhinaca dowladda. Raila Odinga waxay ahayd markii shanaad uu la tartamayo shaqsigii shanaad, waana waxay u muuqataa in laga guuleystay. Wuxuu aaday dhinacaasi maxkamadda, inkastoo uu geeyey cadeymo dhowr ah, laakiin waxay u muuqataa in lagu qancin cadeymihii uu geeyey maxkamadda. Raila Odinga wuxuu filayay in uu noqon doono madaxweynaha, maadaama ay markii u horeysay dowladda iyo madaxweynaha ay isaga taageerayeen. Maalmihii hore mise sanadihii hore taageero kamuusan heli jirin madaxweynaha mise dowladda. Marka hadda wuxuu diyaar u ahaa in uu guuleysto. Waxaan kasoo qaaday example ahaan governaha, ninkii u tartamayay governaha ismaamulka Nairobi, ninka la yidhahdo Polycarp Igathe. Igathe wuxuu isaga u maleeyey inuu noqday governaha. Kibir iyo wuxuu la imaaday isla weyn ayuu la imaaday. Wuxuu u maleynayay systemka mise dowladda inay ka dhigi doonto governaha Nairobi. Marka waxaa ka halaabay plankii ayaa ka halaabay. Raila Odinga tii ayaa qabsatay dadkii uu aaminay, dadkii uu kusoo diray plankiisa ayaa aad iyo aad hoos ugu dhigeen. Waxaa la sheegay inuu ka mid yahay Saitabao Ole Kanchory oo ahaa chief agentka Raila Odinga. Waxaa la sheegay in uu ku guuldaraystay in uu ilaaliyo codadka Raila Odinga markii la tirinayay ee Bomas of Kenya.
Waa hagaag. Bal waxaa tiri Raila wuxuu u arkayay weliba barasaabkiisii uu markaas xisbi ahaan isagu u matali lahaa in Nairobi uu noqdo ayaa soo qaaday. Kibirka intaa la eg maxaa markaasi jabiyey oo markaasi keenay in laga guuleysto? Teeda kale, su-aal aa jirto aan inta badan ku weydiiyo, saaxiibadana waan weydiinaynaa oo markaasi waxaan dhahaynaa: bal maxay tahay Raila Odinga sababta keenayso afar jeeroo hore in laga guuleysto, isla dhacdadii afartaa jeer ee uu ku andacooday ahayd in codadka la dhacay, lagu shubtay, qaab qaldanna loo maamulay IEBC, oo markaasi sanadkii ugu dambeeyey ahayd guddiga doorashooyinka Wafula Chebukati guddoomiyana ka ah, in isla sanad walba wixii ku dhacay dib ay ugu dhacaan? Maxay tahay sababta ka dambeyso? Maxaase is oran karta? Saaxiibayaal, ee aaraadiina ayaan markaasi ka eegi doonaa dhanka commentiga. Bal Cabdiraxmaan ayaan kusoo noqonay. Cabdiraxmaan, maxay tahay adiga fikradda? Taas waa mid aan weydiiyey saaxiibadana daawanaya. Bal adiga xaggaaga.
Marka hore, Raila Amolo Odinga waa nin ay Kenyaanku aad uda jecel yihiin, waa nin dalkiisa jecel, waa nin doonayo in Kenya ay horumar gaarto, waa nin doonayo in Kenya ay gaarto maxaa ay gaarto heer sare. Balse waxay u muuqataa in Raila Odinga afarta jeer loo guuleystay tii hore uu laga dhacay doorashada. Haddaan soo qaado 207kii, waxaa ka guuleystay ninka la yidhaahdo Mwai Kibaki. Way caddeed mise waan ogeen ninka oo ku guuleystay Raila Odinga, taasi shaki kuma jirin oo isaga ayaa ku guuleystay. Laakiin 2013 sidoo kale uu guuleystay oo waa laga shubtay. Laakiin hadda la joogo 2022, Raila Odinga way caddahay in laga guuleystay oo wax qarsoon ma ahan, maadaama Raila ay ka halawday planninga. Wuxuu isdhahay hadda waxaa haysataa madaxweynaha, waxaa haysataa dowladda, waxaa haysataa booliiska. Marka wuxuu u maleeyey in taasi ay ka saacidi doonaan in uu heli karo kursiga madaxweynaha dalka Kenya, laakiin taasi maysan noqonin oo waxaa si sharci ah ugu guuleystay ninka la yidhaahdo William Samoei Ruto. Waa ogtahay Bomas of Kenya waxaa ka dhacay maalinkii la doonayay in lagu dhawaaqo in uu guuleystay Ruto. Bomas of Kenya waxaa ka dhacay qalalaaso. Booliiska iyo laamaha ammaanka waxay isku dayeen in ay joojiyaan in ninka la yidhaahdo Chebukati uu ku dhawaaqo in uu guuleystay ninka la yidhaahdo William Samoei Ruto, balse taasina way noqon waysay oo Chebukati wuxuu markiiba ku dhawaaqay in uu guuleystay William Samoei Ruto. Raila Odinga dhibka iyo rafaadka haysto wax kale ma ahan, waa poor planning. Teeda kale, wuxuu soo qaatay dad daciif ah. Saitabao Ole Kanchory waxaa la sheegay inuu asaga uu waxba qabanin, maadaama uu ahaa chief agent Raila Odinga. Hadda Azimio waxay u muuqataa in iyaga ay bilaabeen inay farta isku fiiqaan, inay kala jabaan, haa.
Inay dhexdooda kala jabeen oo markaasi Khilaaf
Hadda waxaa jirta warar sheegaya in weli Raila Odinga iyo Martha Karua iyagana ka dhexeeyo khilaaf dhexdooda, laakiin taas aniga ma xaqiijin karo, waa wararka sii sheegayaan.
Laakiin waa hordhaca.
Waa hordhaca wararka.
Wararka ka soo baxaya xarunta ay markaasi ku sugan yihiin. Waa hagaag. Dhinaca kale waxaa jirta in markaasi natiijadii dhegeysiga, aan iraahda dacwadda, ay soo gabagabowday, natiijada ayaa lagu dhawaaqi rabaa. Dadka qaar ayaa isleh, islamarkaana qaabka marka laga eego ay u socotay maxkamadda iyo dhegeysigeeda, cadeymo markaasi suuragelin kara in doorashada dib loogu celiya ayaa lasoo bandhigay ayaa layiri. Marka laga hadlayo ninka lagu magacaabo Jose Camargo, oo markaasi ahaa nin u dhashay wadanka Venezuela, oo inta badanna ka mid ahaa qodobada ay u gudbiyeen maxkamadda xisbiga Azimio in qof uu jiray systemka IEBC badbedelayay. Maxkamaddii markay imaadana, gabar fariidad ah oo markaasi dadka Kenyaanka taageersan xisbiga Raila ay sheegeen inay tahay geesiyad, islamarkaana ku dhiiratay wax ay ku dhiiran waayeen James Orengo iyo niman kale oo markaasi William Otieno uu ka mid yahay, in ay keeni waayeen maskaxa in systemka IEBC si live ah screenka ku dhex yaala ee xarunta Supreme Courtka oo deegaanka Milimani ku shaqeynaysa in la galo lagana eego qofka markaasi ku saxiixan ama meesha systemka, laguna arkay Jose, taa oo markaasi ka mid ah cadeymaha ugu waaweyn ee markaasi garsoorayaasha ay oran karaan dib ayaa ha loogu celiyo doorashada oo 60 beri ah lagu soo gebagabeeyo ay tahay. Yaa haddana khilaafaa imaaday oo markaas isku dhacyo iyo waxyaabo aan u wanaagsanayn ee banaanbax in loogu baaqayo. Bal arrimahaasi oo dhan marka laga hadlo, iyadoo saacado kooban ay sugi lahayiin, maxaa u diiday inay natiijada, maadaama maxkamadda ay u dhiibteen in loo garsooro, inay maxkamadda go'aanka soo saari doonto ay sugaan? Maxaa u diiday? Maxaa keenay in Ole Kanchory ha la ceeriyo, hebel ha la ceeriyo, hebel sababtan lahaa? Xataa waxaa jira nin Soomaali, saaxiibada waan u sheegnay oo barnaamijyadeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa, Soomaaligii isaga ahaa kan ugu dhow gacantiisa midig ahaa Raila Odinga ayaa la leeyahay markan waa la ceerinaya. Laakiin taa hadda waa sheeko dheer, uma gelayno oo barnaamijyadeena waqtiyada soo aadan baan kusoo gudbin doonaa hadduu guula saamaxo, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan.
Laakiin maxaa keenay in arrimahaasi ay dhacaan? Maxaa go-aanka maxkamadda ay ugu qanci laayihiin?
Marka hore maanta waxaan soo akhriyey warbaahinta caalamka. Waxaan soo indhendheeyey New York Times, waxaan soo indhendheeyey Washington Post, waxaan soo fiiriyey France 24. Waxay u muuqataa in caalamka ay isku diyaarinayaan in si rasmi ah loogu dhawaaqo in uu guuleystay William Samoei Ruto. Marka Azimio waxay iyagana arkeen in caalamka uu isku diyaarinayo in uu aqbalo guushii uu gaaray William Samoei Ruto. Marka taasi ayaa keentay in Azimio ay dagaal iyo khilaaf dhexdooda ka dhasho. Teeda kale, waxaa jirtay in shalay ay ugu baaqeen shacabka Kenyaanka in ay sameeyaan mudaharaadyo, taas oo ay uga soo horjeedaan Supreme Courtka. Laakiin Kenyaanka markiiba waxay bilaabeen inay kasoo horjeestaan, u baaqeen inay sheegeen in iyaga ay sameyn doonin mudaharaadyo. Teeda kale, midda ay sheegayso Jose Camargo, ninka u dhashay Venezuela, cadeymaha waa sax, laakiin markii la fiiriyey codadka, tirada codadka ku qoran foomamkaasi iyo kuwa IEBC oo ay keentay, tirada waa sax.
Original formki iyo koobiyadii laga soo
Waxaa ku wada qoran, waxaa ku wada qoran waa wada sax waaye.
Aada weyn.
Taasi waxaa ku qoran 300, tan waxaa ku qoran 300, inkastoo taas uu ku jiray ninka la yirahdo Jose Camargo, laakiin codadka sax miya mase waa sax 300 iyo
Xitaa waxaa jirtay in mid ka mid a garsoorayaasha Supreme Courtka, iyagoo markaasi go-aankama dambays kale, inay sheegeen codadka haddii lagu shubtay ama markaasi saxiixa u bedelnaa, kuwii diyaaradda lagu soo qaadana mahawada lagu kala baxay.
Waa sax. Marka waxay u muuqataa in Azimio ay ku guuldareysteen in cadeymo aqligal ah inay geeyaan maxkamadda, taasi oo caalamka hadda waxay u arkaan in ninka uu guuleystay. US Embassy waxay soo qortay warqad iyadoo sheegayso
Baaq oo u diraysay in muwaadiniinteeda aysan tegin goobo qaar oo cayimtay.
Goobahaasna waa Kisumu, meel kale ma ahan. Kisumu yaa ka imaada? Waxaa ka imaada
Waa ninka Raila Odinga familkiisa iyo saaxiibadiisa.
Marka caalamka waxay u muuqataa inay diyaar u yihiin in ay aqbalaan in William Samoei Ruto uu noqdo madaxweynaha shanaad ee dalka Kenya. Sidaan kuu sheegay, berito waa taariikh 5.
Aada weyn.
Kenya waxay heli doontaa madaxweynihii shanaad.
Madaxweynihii shanaad Aada weyn.
kaasoo ah William Samoei Ruto.
Taasi waa fikradaada, Abdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Saaxiibayaal, sida aad ku maqlayseen barnaamijkeena, wararkii ugu dambeeyey ee maxkamadda iyo weliba doorashada dalka Kenya ayaa markaasi xilligan waxa ay yihiin kuwa isha si gaara loogu hayo newspaperada, TV-yada iyo weliba baraha internetka. Saacaddase waa la tirinayaa oo waqti kooban ayaa markaasi la sugaya in lagu dhawaaqo, iyadoo ay jirto in garsoorayaasha ay dib isugu noqonayaan, waqti badanna ay gelin doonaan sidii go-aanka kama dambaysta ay u gaari lahaayeen. Laakiin waxaa xusid mudan in ay suuragal tahay xaakimiinta oo markaasi dhan toddoba qofood in markaasi ay suuragal tahay in la kala jeesto, laakiin codka haldheeriga oo markaasi la xiriirta inta u badan ayaana la eegi doonaa, xilli dadka qaar ay leeyihiin dhanka ay ku jirto Martha Koome oo markaasi ah Chief Justiceka oo ugu sarreysa xaakimiinta ayaa la eegi doonaa halka ay u badan tahay. Laakiin waa mid markaasi dadka Kenyaanka ay aada u sugayaan, waxaase ay leeyihiin waxaa wanaagsan in halka la joogo laga sii dhaqaaqo, taa oo ka dhigan in William Samoei Ruto uu sii ahaado madaxweyne, maadaama waqti aad u badan uu ku baxay, qarashaad uu ku baxay, islamarkaana la doonayo in dalka Kenya nabad uu kusii dabaalo xilli maciishada ay aada u sarreyso. Su-aalse waxay ka taagan tahay haddii guddiga ay markaasi guddiga xaakimiinta ay markaasi sheegaan in lagu celiyo doorashada, yaa bixin doona qarashka ku baxaya doorashada? Dadkase miyay u laaban doonaan goobaha markaasi ay kasoo codeeyeen oo iyagu ay dib ugu noqon doonaan? Waa su-aalo aada u tiro badan oo laiska weydiinayo. Dhinaca kale, waxaa jirta in garsooraha ama markaasi looyarka ugu weyn, islamarkaana guushii uu gaaray 2017, ninka lagu magacaabo Uhuru Muigai Kenyatta, in markaasi uu isagu ahaa mid ka dambeeyey doodaasina wax badan ka sameeyey. Waa Axmed Naasir uu ka hadlay natiijada hordhaca ee markaasi la filan karo inay kasoo baxayso doorashada, aan idhaahdee garsoorka maxkamadda go-aanka ay ka gaari doonaan, taa oo uu sheegay in xisbiga William Samoei Ruto ay suuragal tahay inuu ku guuleysan karo. Haddaba wararkaasi ayaa ugu dambeeyey dalka Kenya oo barnaamijkeena aan markaasi idinku soo gudbinayna. Saaxiibayaal, waxaa idinka codsanaynaa inaad ka mid noqotaan saaxiibada nagu xiran oo channelka aad la wadaagtaan, maadaama xoga badan halkan aan idinku soo gudbino, kuwa oo markaasi ah kuwii ugu dambeeyey ee la xiriira dalka Kenya iyo weliba caalamka si guudna aan markaasi ka eegno waxyaabaha ay ka yiraahdeen doorashada. Barnaamijka waxa igala qayb qaadanayay Cabdiraxmaan Khaliif oo maanta iskiin baray, islamarkaana halkan wixii ka dambeeya doorashada iyo weliba arrimaha Kenya iyo caalamka inta badan uu falanqeeyey, sida uu ku sheegay isbaridiisii in aan idinku soo gudbin doono.
Tan iyo kulanti dambe, inta aan dib ugu kulmayno barnaamij iyo warar iyo warbixino kuwan ka duwan oo markaasi xiise leh, islamarkaana idinku talagalnay aan idinku soo gudbin doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.